Idinkaa kursigan baray inay halkaa idiin soo fadhiistaan iyagoo xusbiye GBA la wareegaya, idin aflagaadeeyana, idinka sheekeeyaan siyaasad. Idinkaa madaxtooyada ma baray. Xoolihii iyo riyihii baynu ku celinaynaa. Hadhowna xusbiyada waa la furaya. Kaa Garxajis baynu kula shaqaynaynaa. Jooggaasaad gacanta kula jiraysaan. Ballan waxaa inoo ah maalinta sanduuqa un inaynu Habar Jecla ridno. Waa inay Isaaq ka baxaan, waa inay yidhahdaan waa nala gumeeyey, waa naloo tashaday, waa nala riday. Waa inay baroortaan wey. Waa fahanteen maan filaya. Taas baynu ka shaqaynaa.
Abti, waa ku salaamaya Aragweero adiga.
Maya, laakiin maxaa reerka dhex geliya? Anigu su-aashaas fahmi lahaa odaygan.
Way joogaan, way joogaan. Habar Jecla waa ka jawaabaya.
Suu adigu jawaabaysa anagu dee.
Odaygan in cid cagaha musbaar kaga jebisa miyaa la waayo? Subeer Awalo magaalada jooga.
Ma ukaadi Subeer baa anagu hadalka na weydiiye. Ukaadi, ukaadi, Subeer ha jooge. Horta abti waa ku salaamaya ninka lahaa Aragweerow, adiga AK-47 iyo nimanka kale odayaasha halkan wada saaranba dhammaantoodba waa idin salaamayaa. Waa marka labaad dee dad baynu nahay Somalilandra, xisbiye qaran baynu nahay. Ma nihin dad jabhada, dad qowleysataa ma nihin oo maxay haytay waxaan leeyahay M23 iyo wax lamid ah ee Kongo ka dagaalama ma nihin inagu. Dad baynu nahay runtii qiyam iyo karaamo leh. Waxaynu ku jiraa waxa la yidhaahdo Somaliland. Saddex xisbi qaran baa Somaliland weerar ka jira, adna waad og tahay, adna waan ogahay, inta halkan saarana way og tahay. Saddexdaa xisbi qaran saddex nin baa guddoomiyaal ka ah, chairmanship ka ah. Ninka lahaa Maxamuud Xaashi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga ka, baritada waa candidate ama waa musharaxa xisbiga ka weeyaan. Ninka lahaa Maxamed Kaahin Axmed ee mujaahidka nool waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Waar salaamu calaykum, horta soo dhaweyniyo.
Inay u kaadi de hadalka u kaadi, muxuu qofka
Haye tali, haye.
Ninka lahaa Maxamed Kaahin Axmed waa musharaxa ee barita ka maalin insha Allahu tacaala, maantana waa guddoomiyaha xisbiga. Ninka lahaa Alxirsi Cali Xaaji Xasan, amiirka siyaasadda, waa guddoomiyaha xisbiga Wadani weeyaan, baritana waxa weeyaan musharaxa xisbiga Wadani weeyaan. Markaa Aragweerar dee hadalba waxa laga waxa kufan axad baa koobay. Adigu saddexdii xisbi qaranba saddex nin baa guddoomiye maanta ka waa high profile weyn, waa dadka ugu sarreeya weeyaan xisbiyada. Baritana waa musharaxiinta weeyaan xisbiyada. Inaad ku daba fayshaa saddexdaa musharax runtii wax diidaya inay jirin baan u malaynaya. Adiga laftigaaguna waad og tahay, innaguna waynu isla ognahay dhammaanteenba. Markaa ku daba fayl Maxamuud Xaashi haddii aad u aragto adigu in uu yahay maxay tahay qofka favoritekaaga, Kahin haddii aad u aragto, Xirsi haddii aad u aragto, it's up to you.
Mari caddo inaad ma la hubaan ku daba fayl, ma la hubaa inay
Wax laguu far ma lagu hubaa, meesha ma taalo ay sug ninkan ma la hubaayo, waa jermans weeyaan, cid ka sareysa ma jirto wax weeyaan.
Ma xagga samada laga soo dejiyey marka yani la xusuuska ayaa ku qoran yihiin.
Qofka maxaa laga dhex hadlayaa niyow?
Dee ama xagga sidii ku qoran yihiin marka waa ku daba fayltu ma nahay ilaa beryahan
Dee brother u kaadi ha namaya hadalkee. Waxaynu ka hadlaynaa dee waa nidaam iyo dowladnimaynu ka hadlaynaa iyo xisbiye qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbiyada qaranku maaha meel daaqadaha laga soo gala maaha ama meel xidhan laga soo gala maaha. Taranjarooyin bay leeyihiin, waxay leeyihiin maxay tahay qaynuun bay leeyihiin, sharci bay leeyihiin. Cid baa maxay tahay mustawahan in badan maxay tahay ku soo jirtay, in ku timi maxay tahay aqoonteeda iyo ragnimadeeda ku timi iyo waayo aragnimadeeda, iskama iman meesha, faataxana kuma iman. Marka Aragweerow, nin aqoonyahanaa tahay, welibaan xishmeeyaa tahay, siyaasiyaa tahay, waa kugu ixtiraamaya siyaasadaada iyo reerkaaga iyo bulshadaada iyo communitygaada hogaamisid, laakiin dee iyo saddexdaa marin kii aad mari lahayd.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiye, Marcaddow.
Okay.
Xusbiyadan iyo filimadan aad la wareegaysa iibinayso, Habar Awal kaa qaadan mayso. Annagu reer baanu nahay. Subeer Awal baan idhaa, Waddanina ma nihin, Kulmiyena ma nihin, Kaahna ma nihin, reer baanu nahay. Waad fahantay baan filaya. Adigu reer baa tahay Habar Jecle la yidhaahdo. Haddeer kursiga reer Garxajis la yidhaha baa fadhiya. Idinkaa kursiga doonaya, Garxajisna inay soo noqdaan bay doonayaan. Annagu reer baanu nahay. Habar Jeclo ilaa ay Habar Awal ku hoos jirto keligood waxba mucaaradi karaan miya? Keligood kursi ma doonan karaan miya?
All right. Oh, let me answer that question.
Ku soco.
Waa baltiba dheero ila sugdeyna wuxuu yidhi Garxajis buu yidhi ninkan arag weerara, anagu kursi ma rabna inaan mar labaadna musharax ma wadano, mana soo noqon arag weeraro inaad saad.
AK-47 dee su-aasha kumaa weydiin, waan kuu karayso.
Inaadan ma sugin reerbaad soo hadal qada waan.
Dee inaad aduu Ciidagala xanaaqsan baa tahay, yaris.
Abti suldaanka, abti suldaanka.
Adigu baan la dudaya, yaris. Yaris.
Horta inaad isug baray caddo, horta isug inaad caddo, horta arag weerar inaad dhegeyso. Markii dhowto qol baynu wada joognay dee nimankii Maxamed Abukar wada weedo ilaa maray caddo saaxiibka aad u ixtiraamaa inagamuu qaban nimankii waxay dhahdeen qolka annaga aloo dawada waxay nimankii Maxamed Abukar ugu soo siiyey annagoo aniga iska soo kamaa dambeeyey oo baashi daweyna waa dee maray caddo waxa wadeebu haa inuu horta qabtay ahayd nimanka. Taas horta waa taas. Ilaa waxaa tiri.
Garxaji mar labaad bay kursiga ilaa anagu ma rabno. Ninkani 5 sano madaxweyne ahaanaya, labada sanona waa ku darsanaya, meeshana waa ka tegaya, siyaasad kalaa bilaamaysa. Ma fahmaysa? Cid inaadeer ku heshiisay oo u wafti haddaad adigoo nin Subeer Awalaa leedahay, dee nimanka Habar Yunis baa la jeclaadayoo anigoo Habar Subeer Awalaa waxaan dooranaya nimanka Habar Yunis mar labaad ku celin inaa waa gubanimo, waa laadheeranimo dooro inaadeer. Ma fahmaysa? Laakiin Garxajisku dee sidaa laba reer uti baa laba reer u laynaya. Annagu raalli kama nihin mar dambe inuu madaxweyne Ciro isa soo sharaxo, lana dooran maayo, dooranna mayno. Haddaad leedahay arweerar adoo codka Subeer Awal ku hadlaya, afka Subeer Awal aad leedahay, war xinyahayga iyo kartidayga reernimadkaygaan mar labaad kusoo celinayna Habar Yunis, dee inaad kusoo celiyaan waan ku fasaxa. Laakiin kelmaddaa Garxajiska aad leedahay, annagu xusbiyada kale qarankaanu tegaynaa inaad haddii mar labaad Ciro sharaxo waana ka baxa.
Aad baad mahadsan tahay suldaanka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Yaanle, waad mahadsan tahay runtii sida sharaftii karaamada leh hadalka aad u dhigtay ee weliba maxay tahay xishmadda leh. Aan hadalkii aan ku laabto. Arag weerarow, hadalku hadduu mid yahay abti laba lagama dhigo. 33 erey halkii dooni 30 yaa kugu qaadin buu Hadraawi yidhi. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya abwaankii weynaa. Abti, dalku waa saddex xisbi qaran weyn.
Yarakaadi, waxaa ku weydiinaya waxa weeye, may maqlaysaa?
Ana wey, ha ha.
Waxba xusbidan waxaan ahay gula wareegi. Iska daa AK-47 oo isagu ciidagalo oo Liibaan la duday oo isagu xusbiga Wadani dayday.
Aflagaada bilowdaan.
AK-47 iyo yarakaadi.
Aflagaada aniga haddaad ugu bilowdo, aflagaada kugu bilaabay.
Waa yarakaadi, waa yarakaadi, waa yarakaadi.
Warka cid buu ahaa, weligii wadan buu noqonay.
Waa yarakaadi.
Ama ukaadi wadadii lahaa wax laga hadlayaa siyaasadda.
Yarakaadi. Waa yarakaadi. Mar caddow Habar Jeclo mar baanu dhisnay, you know it. Mar baynu jeegaanay, jeegaantana waa tii dhammaatay. Waxaanaad Habar Awal ka daba socotaan ee qolalka uga soo furanaysaan ee boqorkiinii madoobaa meel walba uga qaylinayo maxay tahay? Maxaa doonaysaa ee Habar Awal idinkaga maqan?
Ore.
Bal noo sheeg.
Ore abti, mid baan kuu sheegayaa. Hadalkaygu anigu nin laalaabta ma ihi. Habar Walba waa reer sharaf iyo karaamale weeyaan. Garxajina waa reer sharaf iyo karaamale weeyaan. Arabna waa la mid, dhammaan Somalilandna waa isku mid. Laakiin waxaad fahantaa, arag weerarow, dalku inuu saddex xisbi leeyahay, saddex musharaxna ay ka yihiin.
Xusbiyaba anagu garan maynay, reeraanu garanayna. Garxasmi xusbiyay garanayay shalay markay meesha joogay.
Abti, dalku Abti, dalku reera abti, dalku reera wuu dhaafay.
Imaqal, imaqal. Aynu ismaqallo.
Abti, Reera dalku wuu dhaafay.
May maqlaysaa? Oo may hadduu dhaafay waaye soo doono cod waaye.
Waxaynu ku jirnaa
Adoo Habar Jeclo baa ku yidhi.
Ma buuraynu fullaabti mise wax kale
Dee fuul buuraha, dee buuraha adaa korayey. Anuu xusbiya garan maayo, anu Subeer Awal baa la yidhaahdaa. Subeer Awal Habar Jeclo cod uma hayno. Miyaydaan dhakhtarka qalliinka dhagahaad u baahantid? Miyaydaan wax fahmayn?
Abti, hadalkaan ku soo gabagabeeyo.
Dadku waa reere wey, ku socdo.
Abti, qofna
Ina Xaashina eriyey maalmihii dhawatoley lahaa, ina Xaashi baa anagu daba taaganay.
Waa la yaab weyn.
Waa kii madoobaa ee boqorka sheeganaya, waa kii Habar Awal soo cayay. Annagu dad caytamayo oo kadeedan taaguma hayno.
War horta abti, dee halkaa waxaan u arkaa aan socon kari waaye, ma gurguurtaa baan u arkaa. In kale
Oo anigu halkeen u socdaaba? Madaxtooyadan haddeer ka tegey. Adaa madaxtooyada u socdaa.
Aragweerow, dalkan uma baahna, maxay tahay, sheeko uma baahna.
War dalka halkaad ka degto waad garanaysaa aduu intaada horoo tayra ku gub. Dalkaad ka joogto adoo ahaa intaad ka joogto la garanaya.
Abti, reera ma nihin. We are nation, abti. Abti, nation baynu nahay Somaliland, qaran baynu nahay abti.
Nimankan Habar Jeclo waa balaayaniyo nimankan siyaasad adduunyada
Horta isagu qarannimada ninkan kala hadlaya, qarannimada runtii inuu hoggaansamo waa muhiim ah. Ninka lahaa Maxamuud Xaashi Cabdi waa guddoomiyaha xisbiga ka. Anigu waxaan leeyahay ku daba fayl haddii aad favoritekaaga uu yahay ama aad taageersan tahay ninka lahaa arag weerar, ku diidi mayno, ku daba fayl Kaahin Xirsi, ku daba fayl.
Habar Jeclo waxaad doonaysaa inaad dhiiqacaga higeliso, Habar Jeclo kaa ka maago oo idhahdo waxa weeye Habar Jeclana waa habar munaafiq baa la yidhahdaa.
Dee munaafaqadii waxa
Waa halkaas adiga doonaysa. Habar munaafaqad baa laydin yidhahdaa Habar Jecloy. Waad waalatay, waa dhegadaadii.
Waxaa ugu markaa
Habar munaafaqad baa lagu yidhahdaa. Maantaad Habar Awal madaxtooyada ku geyna waa adiga orday yidhi Habar Garxajis baan ku biiraya. Cidna kuma biiri kartid maanta, waa lagu qabanaya. Habar munaafaqad halkii baa lagu
Marti baan ku hay, hadalka maad siinaysaa niyow?
Dee aan ku siiya, iga daa nation iyo qaran iyo waxaanu garan maayo.
Haye isug de, haye isug, ilay meesha barya ma taale abti, ilay meesha laysma baryaye. Sharci baan kugu wuri la mataqaanaa laba order mataqaanaa wax la abti. Ee sharci baynu ku dhaqmaynaa. Somaliland maaha wax qabiilaayo ay leeyihiin maaha. Somaliland dadka Somaliland dharkiisa waa iskale. Qofka degan Saylac iyo qofka degan maxaa la yahaa in meesha
Iminka ma Somaliland baan mar caddow ka hadlaya mise cod iyo sida kursiga loo yimaadaan ka hadlaya? I don't need Somaliland ka hadlo. Somaliland Ilaahay idinka hadda Ilaahay ha rogo. Keliga baa dhimanaya. Aniga Somaliland daba waa laygu qaadayba.
Saddexda
Markaan kursiga doonayana anoo reernimo abaa dooranaya. Siday Garxajisle u doontan iyagoo reera, iyagoo Somaliland may dooran, iyagoo reera bay doontay.
Maanta hadda hadalka waa
Aniguna adoo Habar Jecloo ordaya baad ii timid oo tiri Habar Yoonis baa ayaa madaxa iga taagan oo adoo reera baad tiri.
Horta anigu hadalka Yaabta hadalka waa
Marka anay Somaliland ha iga sheekayn.
Horta nin
Waxaan ku yidhi Habar Awal way kaa codaynaysaa, maxaa kuu nafa?
Warabti Habar Awal sharaf iyo karaamay mudan yihiin, waa reer sharaf leh, waa asxaabtayda abwaaniinta ugu waaweyn. Iminka way dhegeysanayaan aniga oo halkan bay iga dhegeysanayaan. Markaan iminka daadego hays baan ugu tegaya ama waxaan ugu tegayaa fagaarayaashii waaweynaa baan ugu tegayaa. Ma ihi qof dee maxay tahay meel hoose ka hadla. Waxaan kugula hadlayaa waa waxa weeyaan, waa reality weeyaan, waa xaqiiq weeyaan dhaba. Saddex xisbi qaranba abti dalkan ka jira, Aragweerow, jeclow ama nibcow, waa inaad u codaysaa kii adigu waa dantaada aad biddo. Ka Kulmiye iyo Wadani, saddex nin baana ka sharaxnay dee Ilaahay baana maxay tahay meesha keenay iyo raganimadooda. Markaa
Waay halka waay intaana nimankaa kale u dhiibin.
Kaa iyo kaa. That's it.
Waar yeris waxaa annaga Habar Jeclaanana xusbiya nooga sheekayn maysa. Xusbiyadaada deegaankaga dee tegaysaa, who cares?